Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaa subscribe ii sartid, muuqaalkana dug soo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabtayda qaaliga eh, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo quraac sabaayad iyo maraq cad. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah, baaquligan maxaan ku haystaa digaaga qaybta steega eh. Ugu horeyn maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeeda hore oo toon ah, iyo hal qaada yar oo xawaaji burbur ah, iyo nus qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah iyo hal qaado oo saliid ah. Kadib intan ayaan digaaga si fiican u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, miiska jikada ayaan saarayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan rabaa sabaayad inaan qaso. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah iyo hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo saliid ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro 2 xabo karooto aan soo hoole. Kadib maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjare iyo hal qaado yar oo toon ah. Intan ayaan marka hore si fiican isku darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku xasho biyo qandace. Asxaabteyda qaaliga eh, markana burka si fiican ayaan u xashayaa. Shay kasta burka sameysan maxaa la rabaa inaad waqti siisid, aad si fiican u xashtid, markaasuu ku hagaagayaa. Asxaabay, burka markaan si fiican ayaan u xashay. Kadib saliid yar ayaan korka marinayaa, baaquli ayaan ku ridayaa, waan daboolayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markan waan kuskuusayaa, markaan kuskuuso kadib waan fidinayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka dhammaantood waan kuskuuse. Kadib markaan inta kale baaquli ayaan ku ridayaa, mare ayaan ku daboolayaa, hal kuus ayaan soo qaadanayaa, kadib waan fidinayaa. Asxaabay, markaan fidiyey kadib wax yar saliid ayaan marinayaa iyo wax yar bur ayaan kor kaga shubayaa. Kadib waan daduubayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo Aan duduubo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga, burka dhammaantood sidan ayaan u duduube. Kadib hal xaba ayaan soo qaadanaya, waan fidinayaa. Dhinac kale dabkana birta ayaan saare, hore ayaan ka dubayaa. Asxaabteyda qaaliga, burka ugu hore ayaan dabka soo saare. Kadib markan waan dubayaa ilaa iyo 3 xaba ayaan tusi doonaa insha Allah. Dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabaneynaa. Sabaayad maxaa fiican markaad dubaysid dab dhexdhexaad inaad isticmaashid, markaas maxay kugu soo baxaysaa sabaayad aada u qurux badan. Asxaabteyda qaaliga eh, sabaayadda dhammaantood markana waan soo dubay, waan bogay. Markana maxaan karsanaynaa maraqa. Digsi ayaan dabka soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubay xooguhu saliid eh. Saliidda markay kululaatay kadib maxaan kusoo darayaa hal xaba basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa heel iyo qorfe. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib intan ayaan haddana isku sii shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga, markana digaag ayaan digsi kusoo ridayaa. Kadib digaaga maxaan rabaa inaan shiilo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga, markana maxaan kusoo darayaa bakeeri wax yar dhiman oo caano qumbe ah iyo nus bakeeri oo cooking cream ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga, markana maxaan ku darayaa nus bakeeri oo biyo ah.
Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabtayda qaaliga eh, 15 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markaan maxaan ku darayaa cusba iyo liin dhanaan aan soo miiray. Kadib ugu dambeyn maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Intan ayaan haddana si fiican iskugu darayaa, wax yar ayaan sii karinayaa. Asxaabtayda qaaliga eh, maraqa markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii quraacdiina sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa sabaayad iyo maraq aada u macaan badan, aada u fudud, ku anfici doono. Maxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegarisid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.